Asalaamu calaykum reer YouTube, seetiin xaaladiina karoma? Waa gabadhiina Raxma. Oh my God, you guys, maanta waxaa idin sameyn doonaa glutes workout. Okay, I know workout aan soo geliyo YouTube-ka mar hore ugu dambeysay. Okay, so maanta waxaa go'aansaday inaan idin sameeyo glute workout iyo markaa gymka ka baxo wixii aan cuni lahaa, and also inaan gabdhaha aan siiyo tips, gabdhaha rabaan inay dhistaan yani baridooda, okay, mise gluteskooda. Okay, so hadda waxaa imaaday gymka imaaday. Hadda waxaa ku jira gymka parkingkiisa ku jira. Saakay guys, markaa soo baxay waxaa soo cunay yogurt iyo moos soo cunay, kadibna waa soo baxay, waa soo labistay, kadib waxaa imaaday gymka. So yeah, haddana keena waxaa galaynaa gymka. Ogsoonaada, marka intaadan birta qaadan ka hor, you guys, waa inaad sameysid warm up, yani lugahaaga waa inaad kala bixisaa.
Okay, you guys, waxaa ka bilaabeynaa sida haday aan soo sheegaba warm up, jimicsiga ugu horeeya oo la sameeyo inta birta qaadan ka hor. Jimicsigan, guys, mise warm upkan muhiim waaye. Haddii kaleeto muruqa ku gali karo, haddii lafahaaga aadan kala bixbixinina intaa rabtay ma qaadi kartid, especially haddaad rabtid inaad sameysid squat oo kaleeto mise hip thrust oo ka horna aadan sameynin wax warm up ee lugaha aadan kala bixbixinin, wax culeys ah saaid ma qaadi kartid. Haddii wax culeys aadan qaadinne, makuu dhismaayo bodygaaga sida adiga aa rabtay. So aniga oo kaleeto waxaa sameeyaa 10 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo oo jimicsigan oo kaleeto ayaa sameeyaa. And also waxaa kaloo sameeyaa maalintaa sameynaya lugaha, baaskiil ayaan wadaa oo 5 daqiiqo ah. So idinkana ha iloobina. Workoutka ugu horeeya uu sameynayna gluteska waxaa lahaa hip abductor. Workoutkani wuxuu kaa caawinaya especially gabadhaha oo leh hip dip. Haddii aa leedahay hip dip, waxaa lahaa meesha oo cajaradaada meesha ugu koreyso haddii ay ka godan tahay ayuu kaa caawinayaa inuu ku buuxiyo. Wayna adag tahay meeshaas, maxaa yeele meeshaasi maahan muruq maahan. Haddii aa u fiirsatid meeshaasi hilib ayaa u badan, laakiin haddii aad ku dadaashid waa laga yaabaa in waxyarka ay kaa caawiso. Laakiin ogsoonow, yani maadaama muruq aysan ahayn, ma ahan wax markaasi adiga aad ka bedeli karto, laakiin ku dadaal. Workoutka labaadan waxaa waaye hip thrust. Workoutkan haddii aadan sameynin, you guys, adimaaba sameysaba glute workout. Workoutkan wuxuu qaabilsan yahay gluteka arkoosid mise barida arkoosid oo dhan, hadday noqoto kan hoose, hadday noqoto kan dhexe, hadday noqoto midka korabo, yani the whole gluteska ayuu qaabilsan yahay. Kadib markaa sameynaysin, calooshaada adkay, lugahaagana waa inaa u dhaweysid waaye, yani cajaradaada. Haddii oo lugahaaga aad fogeysid, waxay ku dhacayaan cajaradaada ayaa markaas sameynaysaa. Workout saddexaadan waxaa lalahaa RDL. Waxaa arkaa gabdho fara badan oo ka cawaada workoutkan. Horta workoutkan qalaadka ay sameeyaan dadka badan waxa waaye calooshooda ma adkeeyaan and also jilbahoogana ma jibiyaan. So waxaa lagaa rabaa jilbaha wax yariisko waa inaad jibisaa wax yaris leh, and also calooshaadana waa inaad adkeysaa. Of course, wax adiga aad qaadi kartid mar walbana waa inaad ku sameysaa. Ana marka horeeto waxaan ku bilaabay 20 pound. Kadib markaa 20 pound aa sameeyen, waxaan haddana aa sameeyey 20 50 pound ayaan haddana ku bedel, maxaa yeele waa qaadi karaa. So mar walba waxa adiga qaadi kartid waa inaad aad ku dadaashaa. Mideeda kaleeto, si walba workout u sameysid, haddii aysan cuntada saxsan, markaa gymka ka baxdo wax isbedel aa markeysid. Wax walba waxay hoos yimaadaan waxa waaye cuntada, especially markay imaado gluteska. Waxaa laga rabaa in cunto badan aa cuntid, si kaleeto baridaada kuma dhismayso. So marka cuntada ha iloobina. Workoutka afraadan waxaa waaye split squat. Waxaa ka wada Bulgarian split squat. You guys, workoutkani wallahi wax ka xanuun badan ma lahan, laakiin it gets the job done. Okay, isbedel waa arkaysaa kan haddaa ku dadaashid, especially lugta aa ku taagan tahay. Haddii aad fogeysid, wuxuu ku dhacayaa workoutkaasi cajarada, laakiin lugta aa ku taagan tahay haddii aad waxyarko aad usoo sigaysid bodygaaga, markaas wuxuu ku dhacayaa barida. Baridan waa ka dareemeysa xanuun saaid, waa ka dareemeysa anaan ku dhahayo. So mar walba waxaa sameysaa lugta aa ku taagan tahay ha fogeenin, waa inaad isku soo dhaweysid waa lugta aad ku taagan tahay. Kadibna waa dareemeysaa inuu barida ku dhaca. Laakiin haddaad lugtaas aad ka fogeysid, yani bodygaaga, wuxuu ku dhacaya cajarada. Markaas waxay lamid tahay adoo oo sameynayo cajarada. Workoutkan waxaa workoutyaasha anaa ugu jecla, laakiin wax ka xanuun badan ma lahan, easyna maahan, practice u baahan tahay. Workoutka ugu dambeysayna waxa waaye kickback. Kani kickback aa ka siisin maahan, kan waxa uu sameynayaa side uu sameynaya. Haddaa arkoosaan.
Wuxuu sameynayaa dhinac dhinaca uu sameynaya. And also lugta aan ku taaganahay waxbaan ku taaganahay, haddii aad arkoysaan waxbaan ku taaganahay. Midka caadiga oo gadaal aad u xoreysid kaas waa sameeyaa isbuucii. Waxaa sameeyaa, I think, maalinta oo waxaa sameeyaa oo Jumcada, maalinta Arbacadan waxaa sameeyaa gees geeska. So horta alxamdulilah aan wax hip dip ah malihi. Again, kani waa sidaa hadda u sameynayo. Hadda u sameysid wuxuu kaa caawinayaa haddii aad leedahay hip dip. Anaad alxamdulilah hip dip malihi, laakiin haddii aad leedahay waa ku dadaali kartaa. Workoutkani waa kaa caawinaya. Again, meeshaasi muruq maahan oo wax aad dhisi kartid maahan, laakiin haddaa ku dadaashid isbedel waa arkeysaa. And also ha ogolaadna inuu ku xooro culeyska calooshaada adkay si uusan culeyska adiga uusan ku xoorin.
Hey guys, alxamdulilah gymka waa kasoo noqday. Cunto oo cunay, you guys, waa ku xumahay waxaa cunay idinma tusin, maxaa yeelay first of all cunto ima taalo, okay? Lacag cunto soo gatay ma haysti. Faqiira ah isbuucan, isbuuca faqiira ah, you guys. Ba oo keli waxaa cunay yogurt iyo waxaa cunay saddex xabo ukun, okay? Saasay tahay yogurt ma dhameyn, you guys. I don't know, intaan horaa ka dhargooyaa. Teeda kale marka gymkaan kasoo baxayna waxaa soo cabay biyo, so midaas waa maybe like waa dharagsanaa already because biyo xataan waa ku dhargaa, you guys. Almuhim, maanta workout waxaa sii lahaa 10 out of 10. Okay, when I say 10 out of 10, I mean 10 out of 10. The workout maanta session was wuxuu ahaa chef kiss oo ahaa, okay? Like, oh my God, you guys, waa ku raaxaysanaya maanta, waa ku tagtaagsanaya, okay? Like waxaa lagu jiraa isbuuci aan dareemaya farxadda iyo energy fiican, okay, aan haysta isbuucan. So alxamdulilah workoutku was 10 out of 10. Waxaa soo sameeyey shan workout, I think, oo kala duwan oo xagga oo gluteska. Midda kaliya aan iduwan wuxuu ahaa markii aan sameynayay hamstringa, maxaa yeelay mashiinta waa la isticmaalaya, you guys. Anigana waqti ayaa igu socda, was like marka la aan sameyn doonaa yani Jimcada insha Allah. So midaas waaye aanan duubin yani lugtaasi, lugta gadaasheeda, cajarka gadaasheeda oo loo yaqaano hamstring, laakiin inta kaleeto was 10 out of 10. Wax kaliya horta aan idin sheega horta waxa waaye markay noqoto gluteska, special gluteska, okay, special gluteska, hadaa rabtid inaad yeelatid glutes fiican, horta waa inaad ku jirtaa wax oo loo yaqaano calories surplus. Wax oo loo yaqaano micnaheed ay tahay caloriga oo lagu talagalay mise energyga oo lagu talagalay inuu bodygaaga oo ku noolaado wax ka badan, yani saaid u badnayn, laakiin xoogaa yariskoo 200 camaleeto ku dar mise 300 camaleeto oo calorie ku dar aa lagaa rabaa. Yes, the only way aa ku dhisi karta gluteskaaga waxaa waaye cunto badan inaad cuntid iyo gymka markaad joogtidna inaad wax culeys ah aad qaadi karto. Si kaleeto gluteska mise aan barida kuma dhismayso. Barida cunto badan u baahan tahay iyo workout fiican oo ku raaxaysanaysid oo markii aad sameynaysid aad dareemaysid xanuunka. Aniga maanta fariga xataa waa idhiwaa, you guys. That's how good maanta aan usoo sameeyay workoutka. Mida kaleetana aan idin sheegi lahaan waxa waaye inaad ku dadaashaan rest dayga, yani gluteska haddii isbuuca ka sameysid laba mar caadi waaye, maxaa yeelay 3 maalin isbuucii, I mean, ma xumo, laakiin 3 maalin ama 2 maalin ka badan ha ka badanin, maxaa yeelay waxaa la rabaa in oo muruqahaaga oo nasto, okay? Especially markay imaado xagga oo gluteska. Waa hadaa rabtid waa glutes fiican oo kaaliska arag eh inaad baxsato. Hadduu Ilaahay ku siiyana dee Ilaah ku siiyey, laakiin waxaa jiraan inay gabdho badan aan haysanin. So midaas waa videogani aan u sameynayaa. Maxaa kaleeto markay imaadana xagga oo gymkane, yani isku day inaad weightka aad controlsho, especially caloosha markaad adkeysid, you guys, weightka aad sameynaysid waa controli kartaa, okay? Yani wax walba oo kaliya waxa aa kaa xigo mise aa kaa hor istaagan wax lee waaye. Haddii aad tahay qof gym ku cusub oo kaleeto, markii weightka aad qaadaysid, yani mashiinta markii aad qaadaysid, haddii aad ku dhiban tahay oo kaliya waxa oo kaa maqan wax lee waaye in calooshaada adkaysid, yani your core, yani you have to engage, okay? Engage samey, kadibna like yani ha ku ogolaanin mashiinta in ayada ay ku wado, adiga mashiinta wad. I hope inaa fahanteen taas. So yeah, I feel like intaas un aan si lahaa tip iyo of course inaad sameysaan your warm up, yani bodyga waa inaad kala furfurtaa intaadan birta horey aadan ka qaadin. And also wax kale ugu muhiimsan, wax kaleeto markay noqoto gymka, wax kaleeto maahan in isbuuc walbo
Yani weightka aad qaadi jirtay mise culeyska aad qaadi jirtay inaad waxa ku dari karto waaye. Isbuuc walbo waa inaad wax aad ku dari kartid. Yes, horta waxaa jirto isbuuc isbuuc, especially haddaana dumar yaan wax energy aan haynin. I know isbuucaas okay waaye, laakiin isbuuca kaleeto oo happy happy aad dareemaysid oo energy fiican aad haysid, isku day inaad wax culeys ah, yani weightka inaad wax badan aad ku dari karto. Waa inaad mid adiga aad awoodid leh waaye, maxaa yeelay mala rabo inuu formka oo kaa khaldoomo. Okay, I hope midaasna inaad isla fahanay. Hadda waa soo labistay, waxaa u socdaa inaan videogani aan soo edit garay. Waxaa rabaa biri Khamiis ay tahay, insha Allah, hadduu Ilaahay kala noqdo, inaan soo post gareeyaa rabaa. Maxaa kaleeto and also waxaa rabaa inaan homework aan soo shaqeysto, maxaa yeelay iskuulka waa la xirooya. I think hal isbuuc, no, 2 isbuuc kadib camaleeto meelahaas iskuulka waa la xiraa. So yeah, and I hope inaa wax badan ka faa'iideen videogani. Intaa kulmayna video noocan oo kale, waxaa idin leeyahay maca salaama. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Bye bye, you guys.